Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa casharadani Leben in Deutschland. Maanta waxaa ka bilaabaynaa, saaxiibayaal, 121, waxaana gaarsiin doonaa, hadduu Ilah ihahdo, 140, anagoo hadafkeena ah in aan 300 oo su-aalood ee Leben in Deutschland aan meeshan kula sharaxno. Su-aasha 121aad wuxuu leeyahay, saaxiibayaal: Eine Partei möchte in den Deutschen Bundestag. Sie müssen aber einen Mindestanteil an Wählerstimmen haben. Wuxuu leeyahay xisbi ayaa rabo ayuu wuxuu jecel yahay uu kuleeyahay in oo ka qeyb inuu tago Bundestaga ama xarunta baarlamaanka Jarmalka inuu fadhiisto ayuu rabaa uu kuleeyahay. Sie müssen aber einen Mindestanteil, waxaa qasab ah uu kuleeyahay inay helaan tirada ugu yar oo codadka ay dadka bixiyaan inuu helo waayo ayuu kuleeyahay, micnaha ayaa qasab ah inuu helo. Das heißt, taas micnaheedu waxay tahay uu kuleeyahay a 5% Hürde waxa la dhahayaa jiro oo wuxuu kuleeyahay tirada ugu hooseyso oo ugu hooseyso oo qofka ku gali karo Bundestaga ayaa la dhahaa, micnaha 5% Hürde la dhahaa, oo shanta percentage oo qofka ugu yaraan uu ku fadhiisan karo Bundestaga. B wuxuu leeyahay waxaa la dhahaa uu kuleeyahay in tirada ugu yar qofku heli karo Zulassungsgrenze lagu magacaabo uu kuleeyahay. Iyo C waxaa la dhahaa uu kuleeyahay Basiswert waxaa la dhahaa uu kuleeyahay. Iyo D des Bundespräsidenten, der Bundespräsidentin ayaa la dhahaa ayuu kuleeyahay micnaheeda. Marka tee baa saxaya? Su-aashan la weydiiyey, saaxiibayaal, oo ahayd xisbi ayaa wuxuu rabaa inuu tago kuleeyahay Bundestag ama xarunta guud ee baarlamaanka Jarmalka. Waxa qasab ah inuu helo Mindestanteilka oo dadka codeyaha, tirada ugu yar ee dadka codeyaha inay helaan. Taas micnaheed marka waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, 5% Hürde la dhahaa, micnaha oo waa shanta. Haddii uu rabo qof inuu u gudbo amba xisbi oo rabo inuu u gudbo xarunta baarlamaanka Jarmalka, waxaa qasab ah inuu xisbigaas ugu yaraan oo haysto 5 percentage iyo wixii ka badan. Haddii 5 percentage wixii ka yar qofka oo haysto, ma soo gudbin, laakiin haddii 5 percentage oo helo qofka, waxaa laisku dhahaa micnaha inuu xisbigaas haysto waxaa lagu magacaabo 5% Hürde. Waxaas inuu haysto ayaa lagu magacaabo. Su-aasha 122aad wuxuu ku leeyahay: Welchem Grundsatz unterliegen Wahlen in Deutschland? Wuxuu ku leeyahay macnaha Grundsatz waxaa asaaska oo jumladda asaasiga ah ee taal muxuu doorashooyinka Jarmalka ee leedahay maxaa waaye uu ku leeyahay. Wahlen in Deutschland, doorashooyinka Jarmalka, sind waxay yihiin frei xor, gleich loo siman yahay, geheim oo nasir ah. B offen waa mid furan, sicher oo ammaan ah, iyo frei oona xor ah. C geschlossen way xirantahay ku leeyahay, gleich waa loo sameeyahay, sicherna waa safe ammaan. Iyo D sicher waa ammaan, offen way furan tahay, iyo freiwillig waa si mutadawacnimo ah ama qofkii raba wax uu sameyn kara micnaha. Marka tee baa sax ah? Marka Grundsätze oo ay leedahay ama jumladda asaasiga ah waxay tahay oo ay leedahay doorashada Jarmalka waa frei, waa mid xur ah oo qofkii raba codeyn kara. Waa gleich, waa mid loo wada siman yahay oo nin iyo naagba ay wada siman yihiin. Geheimna waa mid qarsoon oo aan public ahayn oo aan dadka quseyn. Marka waa mid geheim ah, loo siman yahay, sidoo kalena xur ah, free ah. Su-aasha 123aad wuxuu ku leeyahay: Was ist in Deutschland die 5% Hürde? Maxaa laga wadaa uu ku leeyahay Jarmalka 5%, shantan percentage-ka ah micnaheedu maxay tahay uu ku leeyahay? A Abstimmungsregelung im Bundestag für kleine Parteien, waa Abstimmung sharciyada oo lagu dooranayo uu ku leeyahay xisbiyada yararka waa uu ku leeyahay. B Anwesenheitskontrolle im Bundestag für Abstimmungen, waa waxaa lagu kontroolaya uu kuleeyahay dadka jooga xarunta baarlamaanka ee codeynaya. C waxa uu kuleeyahay Mindestanteil an Wählerstimmen um ins Parlament zu kommen. Waxa uu kuleeyahay Mindestanteil waa tirada ugu hooseysa ee doorashada ee dadka ay codeeyaan oo lagu imaado baarlamaanka lagu imaado waa uu kuleeyahay 5 percentagekan. Iyo D wuxuu kuleeyahay Anwesenheitskontrolle im Bundesrat vor Abstimmung, Bundesratka dadka jooga oo lagu controla waa uu kuleeyahay, micnaha ee codeynaya ayaa lagu controlaa. Marka su-aashan la weydiiyo ahayd 5% Hürde micnaheedu waxay tahay, micnaheedu waxaa waa, saaxiiba, hore oo soo sharaxnay, waxaa waaye Mindestanteil an Wählerstimmen um ins Parlament zu kommen, waa tirada ugu yar oo qofka doorashada oo heli karo si oo baarlamaanka uu imaado. Micnaha haddii oo shantan percent qofka ka yaryahay, xarunta baarlamaanka xisbigaas kama soo qayb gali karo. Su-aasha 124aad wuxuu ku leeyahay, saaxiibayaal, die Bundestagswahl. Cashiradan hadda oo qeybaha aan wadno waxaa dhowr jeer soo noqonaya waxay tahay Bundestagswahl waxa waaye xarunta doorashada maamul goboleed, doorashada xarunta baarlamaanka waaye.
Waa doorashada ugu muhiimsan wadanka Jarmalka. Marka sidaas darteed ayuu aan saaid su-aalaha ugu soo celinaya, maadaama wax jameeca guud oo wadanka dhan ka wada dhexeeya oo yahay, isla markaana oo yahay qaybta doorashada ugu muhiimsan ee ka dhacda wadanka Jarmalka. Marka wuxuu ku leeyahay su-aasha 104aad: Die Bundestagswahl in Deutschland ist die Wahl. Wuxuu ku leeyahay Bundestag Wahlka, doorashada xarunta baarlamaanka, waxa waaye ku leeyahay doorashada waa ist die Wahl, waa doorashada des Bundeskanzlers, kanslarka wadanka ama ra-iisul wasaaraha wadanka. B waxuu ku leeyahay waa doorashada der Parlament der Länder, ama xarunta baarlamaanada oo gobolada. C das Parlament für Deutschland, waa baarlamaanka Jarmalka. Marka su-aashan la weydiiyey oo ahayd, saaxiibayaal, Bundestagswahlka oo Jarmalka waxa waaye ku leeyahay doorashada oo baarlamaanka Jarmalka, waa micnaha das Parlament für Deutschland, waa micnaha doorashada ee wadanka Jarmalka guud oo leeyahay micnaha. Su-aasha 105aad wuxuu ku leeyahay: In einer Demokratie ist eine Funktion von regelmäßigen Wahlen. Wuxuu ku leeyahay dimuqraatiga, wadanka dimuqraatiga ah, waxa waa ku leeyahay eine Funktion von regelmäßigen Wahlen, waa doorashooyin oo regelmäßig ah, yani oo soo noqnoqda mar walba ayuu ku leeyahay, kuwaasoo die Bürger und Bürgerinnen zu zwingen, ihre Stimme abzugeben, kuwaasoo shacabka si qasab ah ay doorashadooda inay ugu dhiibtaan ay tahay. Nach dem Willen der Wählermehrheit den Wechsel der Regierung zu ermöglichen, waa rabitaanka dadka wax doorta ugu badan ay macquul ka dhigayaan micnaha in ay Regierungswechsel sameeyaan, in ay dowladda bedelaan. Iyo sidoo kaleetood im Land bestehende Gesetz beizubehalten, in sharciga wadanka uu leeyahay la alaaliyo. Iyo ta ugu dambe, saaxiib yaal, den Armeen mehr Macht zu geben, ciidankana in awood badan la siiyo. Su-aasha la weydiiyey oo ahayd wadan dimuqraati ah waxa waaye uu kuleeyahay doorasho oo joogto ah uu kuleeyahay, doorashadaas oo nach dem Willen der Wählermehrheit den Wechsel der Regierung zu ermöglichen, kuwaasoo dadka raba ay ugu badan ee doortay ay bedeli karaan oo ay macquul ka dhigi karaan uu kuleeyahay in dowladda la bedelo. Su-aasha 126aad wuxuu kuleeyahay: Was bekommen wahlberechtigte Bürger und Bürgerinnen in Deutschland vor ein Wahl? Maxay helayaan ayuu kuleeyahay dadka shacabka ah ee ku nool Jarmalka ee xaq u leh inay codeeyaan doorashada intaan la gaarin ka hor? Maxay helayaan ayuu kuleeyahay. Waxay helayaan ayuu kuleeyahay ein Wahlbenachrichtigung von der Gemeinde, magaalada ayaa waxay ogeysiinaysaa doorashada ay ogeysiinaysaa uu kuleeyahay. B ein Wahlerlaubnis von Bundespräsident, von der Bundespräsidenten, ogolaasho doorasho ayaa waxay ka qaadanayaan uu kuleeyahay madaxweynaha guud ee waddanka. C ein Benachrichtigung von der Bundesversammlung, Bundesversammlung ayay waxay ka warbixin ka raadin ka helayaan oo kuleeyahay. Iyo D eine Benachrichtigung von Pfarramt, qoladan Pfarramt tirahdo ee diimaha quseeyo ayay wax ka helayaan ayuu kuleeyahay. Ayadana teebaa saxaya? Su-aashan la weydiiyey oo ahayd maxay helayaan dadka xaq u leh inay codeeyaan ee shacabka Jarmalka ah doorashada intaynan dhicin ka hor, maxay helayaan? Waxay helayaan ein Wahlbenachrichtigung von der Gemeinde. Waa aragtay inta badan magaalada degan tahay warqadaha laisku soo diraa, guriga lagugu soo diraa, lagu leeyahay warqadan ku codeeya, lagu leeyahay doorasho hebel hebel ayaa dhici rabto, warqadan qodeen. Iyo sidoo kaleetoodna balakaatiyaal lagu dhajiyaa derbiyada oo lagu ogeysiinaya micnaha in doorasho ay dhici doonto. Su-aasha 127aad wuxuu leeyahay: Warum gibt es die 5%-Hürde im Wahlgesetz der Bundesrepublik Deutschland? Maxay u jirtaa ayuu ku leeyahay shantan percentage-ka ah, maxay u jirtaa oo ay sharciga doorashada ugu jirtaa uu ku leeyahay ee waddanka Jarmalka? Es gibt sie, way jirtaa ayuu ku leeyahay, weil, maxaa yeelay, die Programm von vielen kleinen Parteien viel Gemeinsamkeit haben, programka oo xisbiyada yararka ah magaalooyin badan ayay, maxaa la ii sheeg, gemeinsam waxay ka waxyaaba qaar ay ka wada siman yihiin ayuu ku leeyahay macnaha. B Die Bürger und Bürgerinnen bei vielen kleinen Parteien die Orientierung verlieren können. Shacab badan oo Jarmal ah waxay lumi karaan oo xisbiyadii oo xisbiya yar ka tirsan mowqifyadooda ayay lumi karaan uu kuleeyahay. Iyo sidoo kale C viele kleine Parteien die Regierungsbildung erschweren. Haddii ay jiri lahayn uu kuleeyahay xisbiyo badan oo yaryar ah, waxaa adkaanaysa kuleeyahay dhisidda dowladda in la dhis ay adkaanayso. Iyo D die kleinen Parteien nicht so viel Geld haben, xisbiyada yar lacag badan ma haystaan, um die Politiker und Politikerinnen Zu bezahlen, si siyaasiyiinta ay lacag ugu bixiyaan, lacag u siiyaan, lacag badan ma haystaan ayuu ku leeyahay. Marka micnaheedu waxay tahay, su-aasha la weydiiyey oo ahayd maxay u jirtaa 5 percentage-ka oo hurda huda maxay u jirtaa, jawaabteeda waxa waa, saaxiibayaal, viele kleine Parteien die Regierungsbildung erschweren. Xisbiyo badan haddaa la dhihi lahayn xisbi walba oo lasoo doorto xarunta baarlamaanka u imaanaya, waxaa adkaanaysa ku leeyahay, micnaha in dowlad la dhiso ayaa adkaanaysa ku leeyahay. Marka waxaa lagu xayiray, marka waxaa la 5 percentage ka badan xisbiga hela ayaa imaan kara uu ku leeyahay, shan ama ka badan wixii hela ayaa imaan kara lagu leeyahay, micnaha oo wixii qofkaas ka yar oo helo oo iska hari karo. Su-aasha 128aad wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Parlamentsmitglieder, die von den Bürgern und Bürgerinnen gewählt werden, nennt man. Wuxuu leeyahay dadka oo ka mid ah baarlamaanka oo ay soo doorteen shacabka soo doorteen waxaa lagu magacaaba uu kuleeyahay Abgeordneter lagu magacaaba uu kuleeyahay, B Kanzler ayaa lagu magacaaba uu kuleeyahay, Botschafter ayaa lagu magacaaba uu kuleeyahay. Kanzler waa wasaaraha, Abgeordneter waa xildhibaano, Kanzler waa wasaaraha, Botschafter waa safiirka, Minister President waa madaxweynaha maamul goboleedyada waa kane. Marka maxaa lagu magacaabaa uu kuleeyahay dadka baarlamaanka ku jiro? Maxaa lagu magacaabaa? Waxaa lagu magacaaba waxay yihiin, saaxiibayaal, Abgeordneter la, micnaha waa xildhibaano. Abgeordneter la magacooda la isku dhahaa Abgeordneter. Qofka haddii xildhibaan ku jiro waa Abgeordneter oo ka tirsan markaas xildhibaanku ka mid yahay sheegaysaa. Marka haddii oo Bundestag ka mid yahay ama Landtag ama maamul goboleedyada baarlamaankooda hadduu ka mid yahaaba, hadduu qofka xildhibaanimo loo soo doorto waxaa la Abgeordneter. Su-aasha 129aad wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, vom Volk gewählt wird in Deutschland, shacabka Jarmalka waxay codayaan ayuu ku leeyahay, micnaha A der Bundeskanzler ayay codayaan oo wasaaraha waddanka u codayaan. Shacabka sidoo kale waxay u codayaan oo ku leeyahay der Ministerpräsident u codayaan, madaxweynaha maamul goboleedka. Der Bundestag ayay u codayaan ku leeyahay oo xarunta baarlamaanka ah, iyo sidoo kale waxay u codayaan oo ku leeyahay der Bundespräsident. Shacabka waxay u codayaan sidoo kale ku leeyahay madaxweynaha waddanka ayay u codayaan. Marka shacabka waxay u codayaan, saaxiibayaal, waxay tahay der Bundestag ay u codayaan oo doorashooyinka Bundestaga qofka wuu taga, laakiin madaxweynaha oo kaleetadoo kale shacabka ma doortaan, meel Bundesversammlung lahaa lagu soo doortaa, saasuuna madaxweynaha waddanka ku noqdaa. Marka shacabka waxay doortaan waxay tahay, marka intaan loo eego Bundestag ay doortaan oo Jarmalka dhan laga fiiriyo. Haddii maamul goboleedka la yimaadana waxay doortaan Landtag ay doortaan, xarunta baarlamaankooda oo maamul goboleedka ay doortaan. Laakiin hadda waa Bundestag noogu qor meeshan oo ah xarunta baarlamaanka guud ee wadanka Jarmalka ay shacabka doortaan qofka markii oo xildhibaanada ay u diraan, micnaha ama xisbiyada ay u diraan. Wuxuu ku leeyahay su-aasha 130aad, welche Stimmzettel wäre bei einer Bundestagswahl gültig? Warqadan codeynta ah warqadee ayaa sax ah, ayaa shaqeynaysa oo kuleeyahay markii Bundestagswahl lagu jiro, xarunta baarlamaanka Jarmalka doorashada marka la codeynayo marka lagu jiro, tee ayaa sameynaysa oo kuleeyahay? Stimmzettelka waa kanaha. Marka midda koowaad aan fiirino waxa waaye meeshan erste Stimme iyo zweite Stimme kala jiro. Marka qaybtan Partei A ayaa xariiqday, kanna qaybtan kalena Partei B ayaa xariiqday. Tan labaad waxaa sameysay waxay tahay hal zweite Stimme ah laba mar dhiibatay, micnaha codka labaad ah laba mar dhiibatay. Tan saddexaadna waxay tahay micnaha doorashadeeda koowaad iyo tan labaadbo hal meel ayaa saaratay, micnaha codkada koowaad iyo labaadba hal meel ayaa saaratay. Iyo tan afraad ee u dambeysa ayadan ah waxaa saddex mar ayaa xariiqda, micnaha meesha loogu talagalay. Marka qofka doorashada laba Stimme uu leeyahay, erste Stimme iyo zweite Stimme ayuu leeyahay, micnaha waana inuu kala qaado qofka. Sida saxdan waxay tahay micnaha eins oo ah erste Stimmahaaga Partei A ayaa xariiqday, zweite Stimmahaaga kaleeto Partei B ama qofka arabtid ayaa intuu xariiqaysaa. Marka mid warqadda saxda ah ee Bundestagswahl lagu doorto san ayay ku saxantay ama ku shaqeynaysaa. Haddii saan oo kale aa u qorto, adhow codkaaga lama xisaabinayo, meela lagu tuurayo. Su-aasha 131aad wuxuu ku leeyahay, in Deutschland ist ein Bürgermeister eine Bürgermeisterin. Jarmalka Bürgermeisterka ama Bürgermeisterinka waxaa la dhahaa ayuu ku leeyahay der Leiter waa hogaamiyaha ama Leiterin einer Schule waa qofka maamulaha iskuulka waay uu ku leeyahay ayaa la dhahaa uu kuleeyahay Bürgermeister. Bürgermeister waxaa la dhahaa uu kuleeyahay der Chef, chefka ama madaxa oo bangiga ayaa la dhahaa ayuu kuleeyahay. C der Oberhaupt einer Gemeinde, qofka ugu sareeya Gemeindeha ama magaalada ugu sareeya ayaa la dhahaa uu kuleeyahay Bürgermeister. Ama waxaa la dhahaa uu kuleeyahay der oder die Vorsitzende einer Partei. Vorsitzende einer Partei waxaa waaye xisbiga Kan hogaaminayo ee ugu sareeya ayaa la dhahaa Vorsitzender einer Partei, kan oo hogaamiya u ah xisbigaas. Ama ta ugu dambeysa, saaxiibayaal, oo ah Sie arbeiten in einem Krankenhaus und verdienen dabei Geld. Isbitaal ay ka shaqeeyaan ayuu kuleeyahay, lacag ayayna qaadanayaan ayuu kuleeyahay qodaal yihahdo Bürgermeisterka. Marka micnaheedu maxay tahay? Su-aashan la weydiiyo ahayd Jarmalka Bürgermeisterka waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, das Oberhaupt einer Gemeinde. Magaalada aad degan tahay ninka ugu sareeya ee hogaamiya ayaa la dhahaa Oberhaupt Bürgermeister, qofka ugu sareeya ee magaalada hoggaaminaya. Su-aasha 132aad wuxuu ku leeyahay: Viele Menschen in Deutschland arbeiten in ihrer Freizeit ehrenamtlich. Wuxuu ku leeyahay shacab badan oo Jarmalka ka mid ah waxay ku shaqeeyaan xilliyadooda fasaxa ah, Freizeit xilliyada fasaxa, ehrenamtlich, si mutadawacnimo ah oo bilaash ah ayay ku shaqeeyaan ayuu ku leeyahay. Was bedeutet das? Taas micnaheedu maxay tahay? A, micnaheedu waxaa waaye Sie arbeiten als Soldaten oder Soldatinnen, waxay u shaqeynayaan booliis ahaan ama booliis military ahaan u shaqeynayaan, macnaha ciidan ahaan u shaqeynayaan. B, Sie arbeiten freiwillig und unbezahlt in Vereinen und Verbände. Waxay ka shaqeeyaan si free ah ayay oo lacagna lagu sii helin ayay ururada iyo kooxaha ugu shaqeeyaan ayuu kuleeyahay. B, C, Sie arbeiten in der Bundesregierung, dowladda ayay ka shaqeeyaan ayuu kuleeyahay. Iyo Sie arbeiten in der Bundesregierung. C, Sie arbeiten in der Bundesregierung, dowladda ayay ka shaqeeyaan ayuu kuleeyahay. Marka tee baa saxe? Su-aashan la weydiiyo ahayd shacab badan oo Jarmalka ah waxay shaqeeyaan xilliyadooda fasaxa ah ehrenamtlich ku shaqeeyaan, si mutadawacnimo ah, taasoo micnaheedu ay tahay, saaxiibayaal, Sie arbeiten freiwillig und unbezahlt in Vereinen und Verbände. Malaayiin qofood oo Jarmal ah ayaa mar walba waxa ay ku shaqeeyaan si bilaash ah, mutadawacnimo ah, si dadkooda ay u caawiyaan ama maxaa la dhahaa ii sheeg ama ururka markaa hadafka ay wataan ama ururka ay rabaan inay gudbiyaan ay gudbiyaan. Waa aragtay inta badan weekendiyadoo kale qofaa iska taagan laamiga, information oo ku siinaya. Qofba waxaa laga yaabaa inuu maanta gurigiisa kaasoo kaxeeyo, isbitaalka ahaan ku keeno oo ku caawiyo, baabuur kugu soo kaxeeyo adoo qaxooti ah. Macnaha waxa waaye wuxuu u shaqeynayaa macnaha ehrenamtlich, si mutadawacnimo ah ayuu u shaqeynayaa macnaha. Marka inta ugu badan Jarmalka sidaas mutadawacnimada ah ayay u shaqeeyaan. Su-aasha 133aad wuxuu ku leeyahay: Was ist bei Bundestag und Landtagswahl in Deutschland erlaubt? Bundestag Wahlka oo xarunta guud baarlamaanka iyo Landtagswahlka, xarunta baarlamaanka ee maamul goboleedyada ee Jarmalka, maxaa la ogol yahay ayuu ku leeyahay. Waxaa la ogol yahay: Der Ehemann wählt für seine Frau mit. Ninka ayaa xaaskiisa u codeynaya ayuu ku leeyahay. B, man kann durch Briefwahl seine Stimme abgeben. Qofka warqad ahaan ayuu codkiisa u dhiiban karaa micnaha. C, man kann am Wahltag telefonisch seine Stimme abgeben. Taleefonka inta ka wacdaa codka qofka oo codeyn rabto, telefoon ahaan ugu codeynaysa uu kuleeyahay. Iyo D, Kinder ab dem Alter von 14 Jahren dürfen wählen. Caruurta da-dooda jirta 14 sano way codeyn karaan ayuu kuleeyahay. Marka tee baa sax ah? Su-aashan la weydiiyey oo ahayd Bundestaga, xarunta baarlamaanka guud Jarmalka, iyo xarunta baarlamaanka maamul goboleedyada maxaa la ogol yahay? Waxaa la ogol yahay waxay tahay, saaxiibayaal, man kann durch Briefwahl seine Stimme abgeben. Qofka warqad ahaan ayuu codkiisa u dhiiban karaa. Su-aasha 134aad wuxuu ku leeyahay: Man will die Buslinie abschaffen, mit der Sie immer zur Arbeit fahren. Was können Sie machen, um die Buslinie zu erhalten? Waxa uu kuleeyahay micnaha qof ayaa rabo inuu baska joojiyo ayuu kuleeyahay gabi ahaanba, kaas oo maalin walba shaqada adiga ku aada. Micnaha maxaa samayn kartaa uu kuleeyahay si baskaas aa u heshid adiga? Adi ahaan maxaa samayn kartaa maadaama baska qof oo joojiyey? Si aad baska usoo celisid adiga maxaa samayn kartaa uu kuleeyahay. A, Ich beteilige mich an einer Bürgerinitiative für die Erhaltung der Buslinie oder gründe selber eine Initiative. Waxaa ka qayb qaadanaya uu kuleeyahay Bürgerinitiative. Bürgerinitiative waxaa la dhahaa waa urur, ma ahan urur cayiman oo weyn ee maahan, laakiin waxaa tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa magaalada aad degan tahay in qolo ay dhaheen waxaan jarana dhirta magaalada ku taal dhan ayaa jarana ina dheheen laga yaabaa. Marka dhirtii waa si aan loo jarin, marka dadka oo u ololeeya deegaanka waxaa laga yaabaa inay inta isku imaadaan ay dhahaan aniga waxaan kasoo horjeednaa in dhirtaan la jaro. Marka waa Bürgerinitiative ay sameynayaan. Marka waa isku imaanayaan, waxay dowladda u sheegayaan. Marka waxay leeyihiin anaga raalli kama ihin in la jaro dhirtan, in la jaro raalli kama ihin ay leeyihiin. Maxaa la sheegay isku imaanshahaas marka Bürger dad shacabka isku imaadeen ay ku diidayaan waxaas in la sameeyo ayaa la Bürgerinitiative-ka. Marka kuwaasaa ka qayb gala uu kuleeyahay si aan baskayga u helo ayuu kuleeyahay, ama nafteeda ayaa ana ah xataa ra'yi soo bandhigaya ayuu kuleeyahay. Micnaha shakhsi ahaanteed ayaa ra'yi usoo bandhigaya.
Marka B wuxuu ku leeyahay: Ich werde Mitglied in einem Sportverein und trainiere Radfahren. Waxaa ka qayb qaadanaya uu kuleeyahay koox sports ah, waxa aan ku tababaranayo uu kuleeyahay Radfahren, in baaskiil la wado ayaan ku tababaranayo uu kuleeyahay. C wuxuu kuleeyahay: Ich wende mich an das Finanzamt, weil ich als Steuerzahlerin ein Recht auf die Buslinie habe. Waxaa la xiriiraya uu kuleeyahay Finanzamtiga, qolada canshuurta waddanka la xiriiraya uu kuleeyahay, maadaama canshuur aniga aan bixiyo, aan xaq u leeyahay bas inaan helo, aan xaq u leeyahay, Finanzamtiga ayaa la hadlaa uu taagan yahay. Iyo D ta u dambe, saaxiib yaal, wuxuu ku leeyahay: Ich schreibe einen Brief an das Forstamt der Gemeinde. Qoladan Forstamtiga ayaa warqad u qoraya ayuu ku leeyahay. Marka tee baa sax ah? Su-aashana la weydiiyo oo ahayd, saaxiib yaal, qof ayaa raba baska inuu joojiyo, adiga maalin walba shaqada aad ku aado. Marka adi maxaa samayn kartaa? Waxaa samayn karta waxay tahay, saaxiib yaal, waxaa ka qayb qaadanaysaa Bürgerinitiative-ka ama qolada markaas u ololeynaysa baskan. Waxaa laga yaabaa team kale inaa heshid oo adiga camal ah oo shaqada kula aado inaa heshid, aad isku yimaadiin oo aad markaas xaq waxa u leedahay inaad banaanbax samaysiin oo kaleetadoo kale, inaad dowladda la fadhiistiin oo kaleetadoo kale, si aad marka ra'yigaas asiga ah aad u joojisaan oo aad baskiin dib u soo heshaan. Marka Bürgerinitiative ka qayb qaadan kartaa. Midda saxda waa tan koowaad waay. Su-aasha 135aad wuxuu ku leeyahay: Wen vertreten die Gewerkschaften in Deutschland? Gewerkschaftaha, ururadan yey matalaan ayuu ku leeyahay. Vertreten, yey matalaan? Waxay matalaan Großunternehmen ayay matalaan, shirkadaha waaweynka ayay matalaan. B waxay matalaan Kleinunternehmen, shirkadaha yararka ayay matalaan. C Selbstständige, dadka oo naftooda iskood u shaqeysta ayay matalaan. Iyo D Arbeitnehmer und Arbeitnehmerin ayay matalaan, dadka shaqaalaha ah ayay matalaan. Marka Gewerkschaft qoladan la yiraahdo oo ururka ah waxa ay matalaan, saaxiibayaal, shaqaalaha ayay matalaan oo shaqaalaha ayay qaabilsan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, dadka kuwa tareemada kaxeeya oo kaleetadoo kale waa urur oo tareemada dhan kaxeeya. Waxay ka diiwaangelsan yihiin Gewerkschaft Verdi leh. Tusaale ahaan, haddii ay rabaan lacagta in loo kordhiyo, shirkadday la xiriirayaan, Verdiga la xiriirayaan, macnaha Gewerkschaftiga la xiriirayaan. Waxay leeyihin: "Okay, lacagta waan ku yartahay, inaan noola badiyaa rabnaa lacagta." Kadib shaqa joojin sameeya leedahay. Marka ayaga, marka qoladan Verdi Gewerkschaftiga la waxay leeyihin shaqa joojin sameeya. Waa aragteen dhowr jeer shaqa joojin kuwa sameynaya oo lacag ka cabanaya ama basaska magaalada oo kale. Marka shaqa joojinta sameeyaan kuwa, marka Gewerkschaftiga waxay la hadlayaan marka shirkadaha lacagta bixiya, waxay leeyihin: "Okay, dadkan lacagta ku yarta, lacagta loo badiyo, haddii kale qof shaqada kusoo laabanaysa malahan." Markay u doodayaan, markay u doodaan oo kale, lacagta waa lagu soo celinaya. Iyo sidoo kaleetood haddii chefkaada oo kale oo si malayacni ah ku ceeriyo oo kaleetodoo kale ka diiwaangalsantahay Gewerkschaftiga, way kuu doodayaan ayagana, waxay ku leeyihin si qalad anigan loo bariyay. Marka Gewerkschaftiga waxa ay matalaan, ay mas-uulka yihiin waa Arbeitnehmer und Arbeitnehmerin. Arbeitnehmer waxaa la shaqaalaha wadanka. Su-aasha 136aad wuxuu ku leeyahay: Sie gehen in Deutschland zum Arbeitsgericht bei. Waxaad tagaysaa uu kuleeyahay Jarmalka, waxaa u tagaysaa uu kuleeyahay Arbeitsgericht, Arbeit maxkamadda shaqaalaha loogu talagalay, bei falsch Nebenkostenabrechnung, maadaama ay Nebenkostenkaada si khaldan u xisaabiyeen. Nebenkosten waxaa la guriga kirada marka laga tago, wax kaloo lasii bixinaa guriga. B ungerechtfertigte Kündigung durch ihren Chef, aan si oo aan xaq ahayn markuu chefkaada Kündigung ku siiyo kale. Sidoo kale C Problem mit den Nachbarn, markoo ay dariskaaga aad dhib kugu qabaan oo kale ayaa la tagaa uu kuleeyahay Arbeitsgericht. Iyo sidoo kaleetood Schwierigkeiten nach einem Verkehrsunfall, dhibaatooyin aad ka haysato kuleeyahay Verkehrsunfall, wado laamiga shil ka dhacayo darteeda ayaa loo tagaa kuleeyahay Arbeitsgericht. Marka jawaabta waxay tahay, saaxiibayaal, Jarmalka Arbeitsgericht waxaa maxkamadda shaqaalaha la micnaha waxaa loo tagaa waxay tahay, saaxiibayaal, haddii oo chefkaaga si aan raalli xaq ahayn oo kuu soo buriyo ama Kündigung ku siiyo ayaa qofku wuxuu tagaa Arbeit. Maxaa laga wadaa micnaha si aan raalli keen? Tusaale ahaan oo kale, 2 sano Vertrag haystaa, shaqadaada waa wadataa, adoo 6 bilood ku dhiman tahay ama hal sano ku dhiman tahay ku dhaha iska bax shaqada, Kündigung ku siiya asigoonan wax dignin ah ku siinin, contractkaagana way ku shaqeynaa. Haddii mashruucaas oo kale tahay Arbeitsvertrag, waxaa tagaysa Arbeitsgericht. Waxaa leedahay: "Aniga wax dignin ah lama siinin, wax qalad ah ma sameyn, shaqadeeda xilliga xilli walba imaadaa, ninkaana Kündigung ayuu siiyey, sababta Kündigung uu siiya oo baahan," ayaa leedahay. Marka markaasoo kale ayaa aad tagaysaa Arbeitsgerichtaha. 137 wuxuu ku leeyahay: Welches Gericht ist in Deutschland bei Konflikten in der Arbeitswelt zuständig? Maxkamadee ayaa Jarmalka u taagan ayuu ku leeyahay dhibaatooyinka oo shaqooyinka ah u taagan ayuu ku leeyahay? Das Familiengericht, maxkamadda oo familka. Das Strafgericht, maxkamadda oo dembiyada. Das Arbeitsgericht, maxkamadda oo shaqada. Iyo das Amtsgericht, maxkamadda guud ee magaalada.
So marka waxa ay tahay marka, saaxiibayaal, su-aashan la weydiiyey oo ahayd maxkamadda u taagan shaqa arrimaha shaqada, waxa waaye Arbeitsgericht ayaa ka mas-uul ah. Su-aasha 138 wuxuu ku leeyahay: Was kann ich in Deutschland machen, wenn mir mein Arbeitgeber, meine Arbeitgeberin zu Unrecht gekündigt hat? Maxaa sameyn karaa ayuu ku leeyahay haddii Arbeitgeberhayga ama Chefkayga ama qofka u shaqeeyo oo Unrecht gekündigt igu sameeyo ama si aan xaq ahayn hadduu Kündigung igu bixiyo, maxaa sameyn karaa? Wuxuu ku leeyahay: A, weiterarbeiten und freundlich zum Chef, zur Chefin sein. Shaqadaas sii wada ku leeyahay, saaxiibna la noqo ku leeyahay, macnaha chefkaaga saaxiib u ahaw chefkaaga. Ein Mahnverfahren gegen den Arbeitgeber und Arbeitgeberin führen. Waxaa degnin camal ah ka bixinaysaa uu kuleeyahay, chefkaaga ayaa ka gudbinaysaa uu kuleeyahay. Kündigungsschutzklage erheben. Waxaa dacwad waxaa ka furaysaa uu kuleeyahay oo Kündigungsschutzka ah oo qofka xaquuqdiisa ilaalinayso. Iyo D, den Arbeitgeber, Arbeitgeberin bei der Polizei anzeigen. Booliska ayaa ugu dacwoonaysaa oo kuleeyahay shaqaalaha. Masaasha la weydiiyo ahayd markaa maxaa sameyn kartaa haddii oo chefkaaga si oo aan xaq ahayn ama sharciyan oo shaqada kaaga buriyo? Waxaa sameynaysaa Kündigungsschutzklage erheben oo ku sameynaysaa oo waxaa ugu dacwoonaysaa micnaha Kündigungsschutzka chefka oo aad ku haysto micnaha in lagaa buriyo shaqada, dacwad ah ayaa gudbinaysaa micnaha. Su-aasha 139aad wuxuu ku leeyahay: Wann kommt es in Deutschland zu einem Prozess von Gericht? Goormo imaanaya uu kuleeyahay horta sida banaanba processka maxkamadda goormo imaanaya uu kuleeyahay? Wenn jemand, markii oo qof A zu eine andere Religion übertritt, qof markuu diin kale u gudbo ay imaanaysaa uu kuleeyahay. Eine Straftat begangen, markuu qofka qalad dembi galo, und angeklagt wird, oo laga dacwoodo micnaha ayay imaanaysaa uu kuleeyahay. Eine andere Meinung als die der Regierung vertritt, maxkam ra'yi kale markuu haysto oo ka duwan kan oo dowladda. Iyo sidoo kaleeto D, sein Auto falsch geparkt hat und abgeschleppt wird, marka gaarigiisa oo si qalad u baakimo isla markaana abschlepp lagu sameeyo ama la qaado ayuu qofka process maxkamad tagi kara ku leeyahay. Marka jawaabtu waxay tahay, saaxiibayaal, qofka su-aashan weydiiyo ahayd qofka goormo processka maxkamadda gei karaa, waxay tahay markii oo qof wenn jemand eine Straftat begangen, qof markuu dembi galo ama qalad galo, und angeklagt wird, qaladkaasoo marka laga dacwad laga gudbiyo ayaa qofka maxkamad la gei karaa wuxuu leeyahay macnaha. Su-aasha 140aad isla markaana ah su-aasha ugu dambeysay qeybtana maanta waxay ku leedahay: Was macht ein Schöffe, eine Schöffin in Deutschland? Muxuu Schöffe waxaa la garsooraha la micnaha, muxuu garsooraha ka qabtaa waddanka Jarmalka ku leeyahay? A wuxuu ku leeyahay: Entscheidet mit Richtern und Richterinnen über Schuld und Strafe. Wuxuu go-aan la qaadanaya ku leeyahay Richterin, xaakimka ayuu go-aan la qaadanaya uu kuleeyahay, naagta ama ninka ah oo qaladkaas la sameeyey ayuu oo go-aan la qaadanaya kuleeyahay. B, gibt Bürger und Bürgerinnen rechtliche Rat. Wuxuu shacabka siiyaa ku leeyahay la talin oo sharciga ah. C wuxuu ku leeyahay stellt Urkunden aus, wuxuu soo saaraa shahaadooyin ayuu soo saaraa. Iyo D, verteidigt den Angeklagten, qofka laga soo dacwooday ayuu difaaca ayuu ku leeyahay macnaha. Marka teebaa saacaya? Marka su-aashan weydiiyo ahayd Schöffe, garsooraha, muxuu ka qabtaa waddanka Jarmalka? Wuxuu qabta waxay tahay, saaxiibayaal, entscheidet mit Richtern, wuxuu go-aan la gaaraa xaakimka ama xaakimadda ayuu go-aan wuxuu kala gaaraa über Schuld und Strafe, qaladka gardarada iyo Strafeha, go-aanka ganaxa la ganaaxayo ayuu go-aanka kala gaaraa xaakimka ama xaakimadda. Intaas kusoo gabagabeynana, saaxiibayaal, qaybtani kale maanta. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, mar walba la soo xiriir. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, waa anigu Qaliij ah. Fi amaan illah.